Toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada ee toddobaad walba TV-ga RTN aynu markaasi ka daawano, waxaan dabcan su'aale ku weydiinaa oo markaa Jimcaha usoo bandhignaa dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Ee dhallinyaradan ayaa toddobaadka barnaamijka iskale oo markaa su'aalaha aan weydiin doonaa. Kelmadda jacayl maxaa la yidhahdaa?
Jacayl kelmadda la dhaho waa macnaha labada qof oo isfahanto, macnaha isdhexgalaan, saas aan jecel u aqaanaa. Midda kale, jacaylka sidiisa bannaanba ma ahan wax lasoo gadan karo. Jacaylka waa macnaha wax la dareemo. Marka waxaan ku dhihi lahaa jacayl ani saas bisa u Dareen oo qofka qalbigiisa uu dareemo qofka kale.
Dareen nooceeya?
Qofka kale hadduu kaa maqan yahay, macnaha aad dareento meeshaas murug ama adi si kale aad dareento maalintaas qofka, waxaas aan jecel u aqaana aniga. Haa, jecel wuu hele. Jecelkeedii koowaad waa ku guulaystay, ilaa haddana waan la socdaa. Marka waxaan is dhihi lahaa dadka iga dambeeyaan jacaylka ha qadariyaano.
Kolley jacayl, kelmadda jacayl la dhaho waa kelmad jirta, waana kelmad hore loo qeexay. Marka haddii aan kuu qeexo kelmadda jacayl ama definition waxa la dhaho aan kaaga bixiyo, jacayl waa kharaadh ama waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maro. Marka jacayl kelmadda halahaas ku faahfaahinteeda ay ku kooban tahay markaasaa.
Jacayl waxa u aqaanaa wax qofka qalbigiisa galo oona rabitaan, macnaha xitaa waa jacayl wax diinta lagu sheegay waaye. Marka waxaa aaminsanaya inuu qof wax qalbigiisa ku dhaco uu yahay oona markaasna inuu helo uu jecel yahay. Saan u arka saas waa jecel. Marka saan ka aaminsanaya jecel saas waana wax qof qalbigiisa le ku dhaco, maane wax la iska sheegay maana jecel. Waana kelmad saaid
Marka ma waxa qalbiga keliya gala mise waa wax waxyaabo badan qofku?
Maya, qofka xitaa jecel marmar qofka xitaa dhiiggiisa la shaqeeya ma saasay tahay. Marka jecel wax lala barbar dhigi kara inuu jiro umalaynaya dunidan. Waana jecel tan lagu dhalay, tana wax ku dhali doono inay tahay aaminsane. Waa saasaan u qabaa jecel weeye.
Jacayl horta aniga af Soomaaliga yara dhiba, laakiin jacayl ani waxaan u aqaanaa laba qof markay isjeclaadaan inay wax suurtagal inay sameeyaan aa fiicana. Midda ugu horeysa, hadduu iska ciyaara maaragta inay guurka inays gaarin ayaa waxay dad barkood waxay sameeyaan oo ayakoo guurka gaarin aa wax xun ay sameeyaan, sex camal. Taasna ma fiicno horta, taas wax dhib keena waa maaragta. Marka
Maya, laakiin waxaan rabaa macnaheeda, kelmadda macnaheeda.
Oo jacayl ah, jacayl kelmadeed wallaahi hadda kuma sheegi karo, laakiin waxaan moodaa ani yani laba qof oo isguursan rabto aa jacayl maxaa la dhahaa inay laba dhacdood ka imaada hadduu rabaan. Waxaan u malaynaa jacaylka waxaa waaye, adi af Soomaaliga yara dhibaa, I'm sorry, but can I talk to, I mean, naweza ongea na Kiswahili ama English? Kiswahili naweza ongea. So mi naona mpenzi ni ile watu wawili wakipendana, mtu wa kiume na wa kike wakipenda, kitu ya kwanza mpenzi inatokea wakati ambao watu wanaoana. Umeona, ile kabla wajaona haikuangi mpenzi hiyo.
Kaamirada adaa ku qurux badan, ma adig ku ark iska waran.
Labade.
Ay, maxaa muxuu wareysiga ku saabsan yahay? Ma ogeyn, iga daba geeb.
Kelmadda jacayl ayaa rabaa macnaheeda inaad bal wixii ay kula tahay say kula ekaanaato.
Kelmadda oo jacayl, jacayl horta sida aa ognaa mase sida macnaha dadku u yaqaaneen jacayl?
Maya, saynu ognahay maaha. Kelmadda waxaa la rabaa kelmadda in maxay tahay, maxaad u taqaanaa, macnahee u taqaanaa kelmadda inaad macnaysaan rabaa.
Oo micnaheeda aan kuu fasiro, jacayl waa jacayl. Horta adiga weligaa wax ma jeclaa? Horta su-aasha la iga jawaab, weligaa wax ma jeclaa?
Su-aasha aynu adigu dib baan kaaga jawaabaya, laakiin waxaan rabaa barnaamijka, maadaama aynu barnaamij ku dhex jirno, waxaan rabaa inaan su-aasha, haa, wixii su'aala dib baa iga weydiin kartaa.
Diyaar waa. Kelmadda jacayl aan waxaan macnaha si aan u fasirso waa nolol, yah, waa nolol oo macnaha qofka uu hadduu qofka jecel haysto nolol haystaa. Kelmaddaas marka ani nolol u kasaa, saasaan u aqaanaa.
Jacayl horta waxaa waaye daa macneeyo waa wax laba qof oo dareen ku dhali karo. Yacni ka soo qaad adiga qooda dumar hataa soo maahan, qof kalena laba qof oo isku baahan yihiin soo maahan. Waxay labada qof dhex mara markaas ay iskugu imaan karaan jacayl lahaa maahane jacayl in la isguursado bis maahan, saas waaye.
Kelimadda jacayl la dhaho waa guur un, wax kale maba jiraba. Markaasuu jacaylku imaani, sariirtuu jacaylku ka kor bilowdaa. Waa kaa horeeto waa dating baa la dhahaa, waa la isboobsiiyaa un.
Maya, laakiin waxaan rabaa kelmadda in la macnaheeda in macnaysid. Kelmaddu waxay tahay, waxaas tahay, saasay u kala baxdaa, saasay tahay.
Jacayl la dhaho maba jiraba, waa khiyaali. Kelimadda dhan baaba khiyaali u abuuranba. 5 sanaad gabadha la soo socon, sanadka lixaad nin kale iska guursan, adigana tu kalaad guursan waka. Marka islaan alla midda alla gabadha alla gabadha sariirta ku kulantaan baad isjeceshihiin. Ah.